Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaka xukun dil ah ku fulisay askarigii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Khayre, Cabaas Siraaji. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo saakaabiga ku hay saldhigii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Amniga magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo saaka aad loo adkeeyey. Wafuud isugu jira Puntland iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ku wajahan magaaladaas. Booliiska magaalada Mandheera oo shacabka iyo ciidanka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka dhan Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo Israa'iil ugu baaqday inay sii deyso maxaabiis Falastiiniyiin ah oo cuntadii ka soomay. Iyo Midowda Afrika oo ku dhawaaqay wakhtiga uu furmayo wadahadallada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Sabti, waa 22-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Cali Suxiif ayaa warka saaka soo saaray, Xasan Maxamed Aweys ayna inoo warramay.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saake xukun dila ku fulisay askarigii dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, Cabaas Siraaji. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
5 sano kadib ayaa saaka dil toogasho ah lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo loo haystay dilka mid ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Ceydiid ayaa muddo 5 sano ah xirnaa kadib markii sanadkii 2017-kii loo xiray dilka wasiirkii howlaha guud ee guriyeynta xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Dilkan oo dhacay 3-dii bishii Mey sanadkii 2017-kii ayay heerarka maxkamadda ciidamada ku xukumeen Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo saake maray xukunka qisaasta ah. Xukunka dilka ah ayaa dhacay aroortii hore ee saakadan, xilli uu ka dhacay xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Waxaa la sheegay inay joogeen halka uu ka dhacay xukunka dilka ah saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada. Bartamihii bishii Juun sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay xukun dil toogasho ah ay ku fulisay Axmed Cabdulaahi Ceydiid. Maxkamadda ayaa go-aankeeda dilka toogashada ah xoojisay 31-kii bishii Julaay sanadkii 2017-kii. Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo 32 sano jir ahaa ayaa la sheegay inuu ahaa wasiirkii ugu daada yaraa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna sidoo kale ahaa nin kusoo barbaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Si lamid ah wasiirka wuxuu ahaa xilligii la dilayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dilkiisa waxa uu ka dhacay meel aan ka dheerayn madaxtooyada, waxaana xilligaasi laga dhex toogtay gaari uu saarnaa.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa saaki kaabiga ku haya saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dabooriyaha idaacadda Kulmiye, Xasan Axmed Maxamed, ayaan warkan ka wareysanay.
Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo garabka hele dadka deegaanka oo dhowrka maalmood lasoo dhaafay abaabul xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa saaka kaabiga ku haya deegaanka Qaayib layidhaha oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka Koonfur bari uga beegan degmada Baxdo gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkana waxay warbaahinta u sheegeen in qorshuhu yahay in ay la wareegaan deegaankaasi, islamarkaasna gacanta Galmudug ay dib ugu soo celiyaan. Deegaanka Qayib in ka badan 10 sano waxaa gacanta ku hayay Al-Shabaab. Dadka deegaankaasi ayaa qaxay kadib markii ay gubeen ceelasha biyaha laga caabi jiray iyo xarumaha isgaarsiinta, waxaana uu qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan ciidamada kala duwan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in duulaankan ay kula wareegayaan Qaayib iyo kii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in uu ku bilowdo howlgalka dhanka Al-Shabaab ee abaabulka ismaamil lasoo dhaafay ka wada deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud.
Xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka saaka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaanada u dhexeeya Laanwalaay iyo degmada Saxa ee gobolkaasi. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku haysta dhul ku yaala halka ay colaadu ay ka jirto, iyadana weli aysan jirin cid kala dhex gasha maleeshiyaadkaasi.
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland iyo Galmudug ay maanta tegi doonaan deegaanada ay isku warfarayaan labada maleeshiya beeleed si ay u kala dhexgalaan, islamarkaana ay u damiyaan colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Dagaalkii shalay dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay hal qof. Dagaalka sidoo kale waxa uu dhaawacu kasoo gaaray ilaa iyo 7 kale. Ammaanka magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa saaka aada loo adkeeyey, iyadoona la filayo wafuud isugu jira Puntland iyo madaxda dowladda deegaanka, waa dowlad deegaanka Soomaalida, in ay maanta ay gaaraan magaaladaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa si weyn ammaankeeda loo adkeeyey magaalada Garacad, iyadoo lagu arkayay ciidamo fara badan oo halkaasi lagu daadiyey, islamarkaasina ammaanka deegaankaasi sugaya. Waxaa halkaasi maanta kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo madax kale uu hogaaminayo. Madaxda kale ee uu madaxweynaha Puntland hogaaminayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Halkaasi waxa ay maanta mas-uuliyiintaasi ay u tegayaan furitaanka dekadda Garacad oo muddo 3 sano ka badan dhismaheedu ka socday deegaankaasi Garacad, islamarkaasina maanta xadhigga laga jari doono. Dekadda Garacad ayaa waxaa lagu dhisay hab iskatashiya oo ay u dhisteen dadka deegaanada Puntland. Waxaa dekadan dhagax dhigay 2018-kii madaxweynihii wakhtigaasi Puntland xukumayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta badanba dadka deegaanada Puntland oo mas-uuliyiin, ganacsato iyo bulshada kale isugu jira ayaa dhammaantoodba waxa ay ku sugan yihiin magaalada Garacad oo maanta laga furi doono dekadda saddexda weji ka kooban ee magaalada Garacad laga dhisay. Mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta furitaanka dekadaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya ayaa shalay gelinkii dambe soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, waxaana ay maanta safar cirka ay ku tegi doonaan dekadaasi Garacad, iyaga oo markaasi sii raaci doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Booliska magaalada Mandheera ayaa shacabka iyo ciidanka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Wariyaha idaacadda Kulmiye Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa warkan inoo soo diray.
Anasmas Kiyatha oo ka mid ah hoggaanka sare ee laamaha amniga ismaamulka Mandheera ayaa ugu baaqay shacabka ismaamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka qaabilsan inay u diyaargaroobaan dagaal wadajir ah oo lala galo ururka Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay fagaaro ku yaala Mandheera ayuu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed sida ay ula dagaalamayaan Al-Shabaab si la mid ah in reer Mandheera ay ula dagaalamaan cadowgooda Al-Shabaab. Wuxuuna ku tilmaamay Al-Shabaab inay yihiin kuwo aan u bawacdhigi karin ciidankooda iyo shacabka haddii ay iskaashadaan dagaal toosa, islamarkaana ay yaqaanaan dagaalada gaadmada ah oo keliya sida qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Mr Kiasa ayaa sheegay in aad ay ula socdaan Al-Shabaab iyo sida culayska ay ugala kulmayaan dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka is abaabulay, isagoo reer Mandheera cod dheer ugu sheegay in waxa keliya ee xilligan looga baahan yahay ay tahay in guryaha ay ka soo baxaan oo ay la saftaan ciidankooda, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogta ku saabsan Al-Shabaab iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan. Al-Shabaab ayaa marar badan waxaa weeraro khasaaro xooggan oo naf iyo maalba sababay ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera oo saaran xadka Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca gobolka Gedo, iyadoona warar haatan soo baxaya ay sheegayaan in laamaha ammaanka lagu amray inay sii xoojiyaan sugidda ammaanka, gaar ahaan ciidamada xuduudda ku suganna ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xiriira dadka diidan in Mandheera ay nabad ahaato. Hadalkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Caalamka waxaa ugu waaweyn, Midowga Afrika waxa uu shaaciyey xilliga uu furmi doono wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale waa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Midowga Afrika waxa uu sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya in ay maalinta Isniinta ay ka bilaaban doonaan dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay in ay ka qaybgeli doonaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya waa Itoobiya iyo xulafadeedii oo ay ku jiraan ciidamada militariga Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020 kula dagaalamayay kooxda TPLF waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaaladani waxaa ku dhintay kumanaan qof, malaayiin qofna waa ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena Ay qarkay u saaran yihiin in ay soo food saarto macluul baahsan. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay waxa ay ugu baaqday Israel in mar kale ay ku celinayso in Israel si shuruud la-aana ay kusii deyso muwaadiniin Falastiiniyiina oo u xidhan, kuwaasi oo cuntadii ka soomay. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in ay ogsoon yihiin ilaa iyo 30 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah uu ku jiro qareen Falastiiniya oo lagu magacaabo Salaax Camuri uu cuntadii amaba cuntadii ay ka go-een. Dujarric ayaa waxa uu sheegay in wadcigoodii dadkaasi uu sii xumaanayo. Waxaa laga doonayaa Israel si shuruud la-aan ah dadkaasi inay xabsiyada uga sii dayso. Warkii subaxa oo aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmi saaka wanaginta.